Itoobiya waxay si cad u sheegtay inay doonayso inay ka baxdo ku tiirsanaanta hal dekad oo keliya, iyadoo hadda si weyn u wajahaysa qorshe cusub oo bedeli kara siyaasadda iyo dhaqaalaha Geeska Afrika. Warbixin cusub oo uu daabacay Machadka Arrimaha Dibadda ee dalka Itoobiya ayaa daaha lagaga qaaday inay Addis Ababa ay ka walaacsan tahay khatar ka iman karta ku tiirsanaanta Itoobiya ee Jabuuti, islamarkaasina ay raadinayso marin badeed oo kale ay ku xoojinayso dhaqaalaheeda iyo amniga qaranka. Dekadda Berbera ayaa mar kale noqotay mid si weyn loo hadal hayo, halka Itoobiya ay si cad u muujinayso in mustaqbalkeeda ganacsi aanu ku sii xidhnaan karin hal waddo oo keliya. Haddaba, maxay Itoobiya dhab ahaan qorshaynaysaa? Maxaa ka dambeeya loolanka cusub ee marin badeedka Geeska Afrika? Yaa faa'iidaya, yaa se ka walaacsan? Warbixin si qoto dheer u iftiiminaysa qorshaha cusub ee Addis Ababa iyo saamaynta uu ku yeelan karo gobolka Geeska Afrika ayaynu halkan ku wadaagi doonaa. Aniguna waxaan ahay Mukhtaar Ismaaciil Cali. Machadka Arrimaha Dibadda ee dalka Itoobiya ee loo yaqaano Institute for Foreign Affairs, IFA, ayaa daabacay warbixin istaraatiiji ah oo si weyn uga hadlaysa mustaqbalka marinbadeedka Itoobiya iyo sababta Itoobiya hadda xoogga u saarayso helitaanka marin kale oo ka duwan oo badeed. Warbixintan oo si qoto dheer u falanqaynaysa ayaa iftiiminaysa in Itoobiya aysan doonaynin mustaqbalkeeda dhaqaale iyo amni uu ku sii xidhnaado hal waddo oo keliya, gaar ahaana marinka Jabuuti oo maanta lafdhabar u ah dhaqaalaha dalkaasi Itoobiya. Muddo tobanaan sana Jabuuti waxay ahayd albaabka ugu weyn ee Itoobiya uga baxdo dunida inteeda kale. Inta badan badeecadaha Itoobiya ayaa laga soo dejiyaa, iyadoo kuwo kalena laga dhoofiyo. Waxaa mara dekedaha Jabuuti shidaalka, cuntada iyo qalabka warshadaha, dawooyinka iyo badeecooyin kale oo muhiim ah, kuwaasoo maalin kasta ka soo gala Jabuuti dalkaasi Itoobiya. Waddada isku xidha Addis Ababa iyo Jabuuti. Warbixintan IFA ayaa sheegtay in sii socoshada siyaasadda ee Jabuuti ay Itoobiya siinayso xasilooni iyo kalsooni degdeg ah. Joogitaanka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo nidaamka degdega ee Jabuuti ayaa Itoobiya ka caawinaya inay hesho marin shaqaynaya. Laakiin warbixintu waxay sheegtay in arrimahaasi aysan macnaheedu ahayn in Itoobiya si amni ah ay ugu sii tirsanaan karto hal marin oo keliya. Itoobiya waa dal ay ku nool yihiin in ka badan 120 milyan oo qof, dhaqaalihiisuna si xawaaro sare leh ayuu u koraya. Warshado cusub ayaa la dhisaya, maalgashi badan ayaa soo gelaya, ganacsiguna sanad walba wuu sii kordhaya. Sidaasi darteed, Itoobiya waxay u baahan tahay marin badeed oo ay ku gaadho suuqyada caalamka. Warbixintan waxay si cad u sheegtay in ku tiirsanaanta hal wado oo warbixintu waxay si cad u sheegtay in ku tiirsanaanta hal wado ay tahay khatar istaraatiiji ah. Haddii wax dhibaatay ka dhacaan marinka Jabuuti, Itoobiya oo dhan ayaa si toosa u dareemi karta saamaynta. Tusaale ahaan, haddii dekadu cidhiidhi gasho ama shaqadu gaabiso, badeecadooyinka ayaa dib u dhacaya. Haddii dagaal ama qalalaase ka dhaco gobolka Badda Cas, ganacsiga Itoobiya wuu dhaawici karaa. Haddii qiimaha adeegyada ee dekadda ay kor u kaco, dhaqaalaha Itoobiya culays ayuu wajahaya. Haddii shidaalka ama cuntadu ay hakad galaan, shacabka iyo warshaduhuba saamayn ayay dareemayaan. Warbixintu waxay sheegtay in dhibaato kasta oo ku dhacda dekedda ay isku bedeli karto dhibaato qaran. Taasina waa sababta Itoobiya hadda uga shaqaynayso qorshe cusub oo marin kale oo ka duwan kii hore. Machadka IFA ee Itoobiya wuxuu sheegay in Itoobiya aysan raadinayn colaad ama isku dhac ay la gasho dalalka deriska la ah, halka Itoobiya ay doonayso heshiisyo sharci oo ku salaysan iskaashi ganacsi, horumar iyo wadajir ah. Itoobiya waxay aaminsan tahay in haddii ay hesho marin badeed, kharashka ganacsigu hoos u dhacayo, maalgashigu kordhayo, dhaqaaluhu sii xoogaysanayo, gobolka Geeska Afrikana uu noqonayo mid isku xidhan. Khataraha dhaqaale iyo kuwa amni ayaa yaraanaya. Warbixintu waxay si gaara u sheegtay in Itoobiya ay rabto marin ammaan oo la isku halayn karo, isla markaasina tartan leh. Warbixinta ayaa sidoo kale iftiimisay in Badda Cas ay noqotay meel aad muhiim ugu ah siyaasadda iyo dhaqaalaha caalamka. Jabuuti ayaa maanta martigelinaysa saldhigyo ciidan oo ay leeyihiin dalal waaweyn sida Maraykanka, Shiinaha, Faransiiska, Jabaan iyo Talyaaniga. Tani waxay muujinaysaa sida gobolkaasi muhiim u yahay ganacsiga iyo amniga caalamka. Itoobiyana waxay fahamsan tahay in haddii ay doonayso inay noqoto awood dhaqaale oo weyn oo Afrika ah, inay tahay inay hesho marino badeed oo badan oo amni ah. Qaybo muhiim oo warbixintaasi ka mid ah ayaa ahayd doorka Somaliland iyo dekadda Berbera. Itoobiya waxay u aragtaa Berbera inay noqon karto marin muhiim u ah oo ka caawin kara inay yarayso ku tiirsanaanta Jabuuti. Warbixintu waxay dib u xustay heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ee isafgarad ee sanadkii 2024. Inkastoo heshiiskaasi muran badan dhaliyay, gaar ahaana dhinacyada Soomaaliya, haddana Itoobiya waxay u aragtaa arrintaasi qayb ka mid ah qorshaheedii mustaqbalka. Macadku wuxuu sheegay in arrimaha noocanihi aysan sii socon karin. Macadku wuxuu sheegay in arrimaha noocanihi ayna ku sii socon karin xoog ama cadaadis, balse loo baahan yahay wadahadal, heshiis sharci ah, isfaham goboleed iyo xushmaynta madax bannaanida dalalka. Itoobiya waxay isku dayeysaa inay dunida u muujiso in qorshaheedu yahay mid dhaqaale, iskaashi oo ku salaysan, inaanu ahayn.
Mid dagaal iyo colaad horseeday. Warbixintu waxay sheegtay in Itoobiya aysan keliya ka fikirayn dekad cusub, balse ay sidoo kale rabto waddooyin casri ah, tareenno awood leh, dekad qalalan, kayd shidaal iyo cunto, nidaam casriyeyn ah iyo kastamo iyo saad. Qorshaha cusub ee Itoobiya wuxuu ka caawin karaa inay si fiican uga hortagto dhibaatooyinka mustaqbalka. Dowladda Itoobiya waxay doonaysaa in dhaqaalaha dalku aanu istaagin haddii hal marin dhibaato galo. Warbixinta machadka IFA waxay si cad u muujinaysaa in Itoobiya ay gashay marxalad cusub oo istaraatiiji ah. Dowladda Itoobiya waxay hadda doonaysaa inay mustaqbalkeeda dhaqaale iyo amni ka dhigto mid aan ku xidhnayn hal waddo oo keliya. Itoobiya waxay aaminsan tahay in dalal waaweyn oo leh dhaqaale sii kordhaya uusan ku sii jiri karin ku tiirsanaanta hal dekad iyo hal marin oo keliya. Sidaasi darteedna Addis Ababa waxay hadda si weyn diiradda u saaraysaa helitaanka marin badeed oo iskaashi goboleed iyo dhismaha nidaam ganacsi oo u adkaysan kara dhibaatooyinka mustaqbalka.